Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meelba dunida dacaladeeda ka joogteen, kusoo dhawaada mar kale iyo Saf TV iyo sidoo kale wararka aan halkan idinkugu hayna maanta. Marka hore, fadlan haddii aad channelka subscribe inoo saar, subscribe inoo saar. Haddii aad nala socoteen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow channelka taageerayaasha Arsenal. Aan ku bilaabay, Arsenal maalmahanba waxay ku howlaneed dhamaystirka heshiiska Declan Rice, kaasoo maaragtay haatan la taagan yahay meelihii u dambeeyey marahayo. Shalay waxaa wararka ay soo report gareynayeen in Declan Rice loo ogolaado inuu maaragtay tijaabo caafimaad uu maro. Taas waxay ka macnaysan tahay Arsenal iyo West Ham wixii lacagaya qaabka loo bixin lahaa kulli waa ku wada heshiiyeen. Sidoo kale ciyaaryahankana iyo Arsenal dhankoodana wax walba waa ka diyaar. Marka waxaa sugeynaa un si official ah in loo yidhaahdo waa ciyaaryahan saacadan laga bilaabo maaragtay Arsenal ah. Sidoo kale isla shalay Arsenal waxa ay gabagabaysay heshiiskii isna Jurrien Timber ayaa isna heshiiskaas la gabagabeeyey. Isaguna ciyaaryahanka waxaa la sheegay Arsenal inay ku wada heshiiyeen in ay Arsenal ka saxiixi doonto heshiis gaaray ilaa 2028-da bisha Juun. Marka labada ciyaaryahanba Arsenal hal dhagax ayay shalay ay laba ciyaaryahan ku dishay, halka ayay maaragtay labada ciyaaryahanba halka ayay iska dhigtay. Marka insha Allah waxaan sugaynaa si official ah in aan maaragtay ciyaaryahankaas iyo Declan Rice ba aan u aragno in ay ciyaaryahana Arsenal ay yihiin. Sidoo kale Arsenal ciyaaryahankii Kai Havertz ah, ciyaaryahankii waa kana videogani xoogaa ila daawada ninkan Arsenal funaanadeeda sida uu ku yahay. Ninkani waa iskeenay oo waa imaaday ninkan. Waxaan arkayay su-aalo la weydiiyey Chelsea taageerayaasheeda iyo kuwa Arsenal taageerayaasheeda la weydiiyey. Runtii Chelsea fans markii la weydiiyey bal ka warrama in Kai Havertz 65 milyan Arsenal idinkaga qaadatay, aad bay uga xumaayeen. Waxay lahaayeen 75, 80 milyan ayuu ciyaaryahanka u qalmay, halka Arsenal fansna ay lahaayeen markii la weydiiyey su-aashaas iyaduna lacag badan ayaan kasoo bixinay, ma ahan inaan lacagta ku khasaarino, markay ugu badan tahay 30 milyan, 35 milyan inaan kusoo qaadano ayay ahayd. Marka labada dhinac markaa fiirsan, hadii Arsenal, Chelsea waa tii lacagaha iska bixin jirtay oo half billion kusoo qaadatay waxaasoo ciyaaryahana aan suuqan suuqii ka horeeyay. Marka lacag bixin wax lama aha. Arsenal gacan adeeg waxay ka gaareen Kai Havertz bay rabaan inay maaragtay ay 30 milyan ay kusoo helaan. Marka ciyaaryahankaas waa kana, waa iskeenay, xaafadda ayuu joogaa. Sidoo kale Arsenal ayaa weli waxaa laleeyahay aanan suuqa ka dhargin. Arsenal waxayba u hanqaltaagaysaa ciyaaryahankii Real Madrid uu ciyaaryahay ee maaragtay Declan Rice ay isku position ka ahayn. Runtii ciyaaryahanka markaa fiiriso, asaga iyo Declan Rice isku si ayay u ciyaaraan, inkasta oo maaragtay Declan Rice xoogaa uu ka furfuran yahay oo banoonjiidka iyo waa ciyaaryahan technical waaye Declan Rice, laakiin ciyaaryahanka Real Madrid u ciyaaro, ciyaaryahanka waa Tchouameni, waa ciyaarihii France u dhashay, waa kii da-da yaraa. Ciyaaryahankaas ay Arsenal isha ku haysaaba. Waxaa leeyahay Real Madrid si ay u keentay ciyaaryahanka Mbappe 250 milyan bay rabtaa inay ka bixiso. Marka Valverdena waxaa leeyahay waxaa qaadanaysa Liverpool oo 90 milyan ayay ku rabaan. Ciyaaryahankan Tchouamenina 70 milyan ilaa 80 milyan ilaa 86 milyan ayay ku raadinayaan. Marka Arsenal uma maleynaya inay ciyaaryahanka 86 milyan ka bixin doonaan, 86 milyan, balse wararka shalay meel walba ayay yaaleen ilaa maanta ciyaaryahanka in Arsenal ay raadinayso. Waxa sida anigu u maleynayo, heshiiskan si fudud kuma dhici doono oo Arsenal ma u maleynaya ciyaaryahanka in ay raadin doonto. Waa haddii ay heshay ciyaaryahanka Romeo Lavia, ciyaaryahanka ay Arsenal hadda serious ay ka tahay, ciyaaryahanka ay raadinaysaa. Laakiin wararka sida iskaga soo dabadhacayaan iyo Arsenal inay maaragtay suuqa ka raadinaysa ciyaaryahanka Tchouameni caadi ma ahan. Waxaa laga yaabaa leeyahay Arsenal haddii Romeo Lavia ay heli weydo in ay maaragtay Tchouameni ay soo qaadato. Taas waxay ka macnaysan tahay Xhaka isagu waxaa weeyaan waxaa bixitaankiisa wuxuu ku xirnaa Declan Rice. Declan Rice Arsenal hadda way heshay. Marka Xhaka uu baxayaa, meeshuu aadi lahaana wuu ogyahay, Bayer Leverkusen ayaa maaragtay u diyaarsan. Parteyna isna waxba laguma xirin oo iska bax baa la yiri. Taa marka Partey waxay ka macnaysan tahay Arsenal inay khad kale oo midfield ay u baahan tahay, waayo Arsenal hadda khad dhexe waxaa usoo haray Declan Rice haddii la gebagabeeyo iyo ciyaaryahankan Jorginho.
Marka labadooda hadduu mid dhaawac uu galo, cid kaloo lagu bedelaya male. Marka Arsenal waa inay backup option ay haysataa. Waxay u raadinaysaa ciyaaryahankana Romeo Lavia ama Tchouameni. Waa sidaa. Marka way ku qasban tahay Arsenal markay ugu yar tahay inay saddex khad ay u joogaan oo isbedbedela. Marka sidaa darteed ay ciyaaryahanka Arsenal ay u raadinaysaa. Warkaana suuqa ayuu ku jiraa, maanta iyo shalayba suuqa ayuu ku jiray. Marka wixii kaleeto soo cusboonaado, akhyaari, waa isla arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.